Waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada dalku meelo can bay maraysaa. Awal Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa jalla jalaalu. Ilaahay baa ina siiyey nabadgelyadaas. Marka waxaa la doonaya nabadgelyada aynu haysanay Ilaahayna siiyey inaynu inakuna xejinno aynu oo aynu ka dayno wixii nabadgelyo xumo keenaya oo aynan barwo kow ka tahay. Waxaa la isu marinaya baraha bulshada iyadoo waxba jirin ba waxaa la saadaalinayaa waxbaa dhacaya. Weliba dad mas-uuliyiina ku hadlaya ereyadaas oo la doonaya dadka inay mustaqbal ka yeeshaan ku yeeshaan. Waxaan odhan lahaa meelaan waxba jirin waxba lagama faarfaadho. Nabadgelyo darri ma haysta dalka. Waxaa ugu dhoweed arrimaha gobollada bari. Waynu ognahay gobolka Sool nabadgelyo darradii ka jirtay la soo gebagabeeyey, xukuumadda Somaliland ay soo gebagabaysay ay oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka arrimaha guduhu uu waftidu hogaaminaya ay tagtay. Dilkii faraha badnaa ee ka dhacayay aynu ognahay inuusan dib uga dhicin. Waxaa Ilaahay lagu mahadnaqayaa, aan ugu mahadnaqaynaa, waxaa weeye dadku wixii jira haddayna sheegin dee wax ka maqan bay hoosanayaan. Nabadgelyo darrada waxaa Somaliland lambar kow waxaa ka ahaa gobollada bari oo ay soo noqnoqon jirtay dilalkeedu. Maanta meeshay maraysa waynu ognahay. Waa la isugu tegey dowlad iyo culimo iyo waxgarad. Meesha maanta ay taagan tahay ee la soo dhigayna waynu ognahay. Weliba ay mas-uuliyiintii qaran ku maqan yihiin oo arrimaha guduhu lambar kow ka yahay. Marka waxaan odhan lahaa waxyaalahan iminka tiifiyada la maraya ee siyaasadda ah nabadgelyo xumo keeni maayaan. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaanaya. Marka innaku yaynaan bunbunin dhib ay noo oolinaya, inaan keensanin. Allana aan ugu mahadnaqno, xukuumaddana aan ku taageerno nabadgelyada taamka ah ee ay dhalisay. Hargeysa nabadgelyo darra kama jirto. Ay meeshay ka jirteen waa la soo afjaray. Ninka maanta faadhfaadhayow eedhe de waxaan odhan lahay waxa wax kaga qabanaya waa dalka iyo dadke. Arhoy mas-uul baad doonaysaa, mas-uuliyad baad doonaysaa, dalka inaad wax ka noqotaa la doonayaaye oo weliba aad u hanqaltaagaysaaye. Nabadgelyo darra tiifiyada ha marina oo baraha bulshada iyo dadka wax magaratada iyo shacabka toona ha ku kicina waxaan jirin oo waxba ka jirin. Halkaa taa waxaan kaga baxayaa nabadgelyada. Waxaana ku taageerayaa xukuumaddu waxyaalaha ay nabadgelyada ay ka qabatay faraha badan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa golo ahaan waxaan u xilsaaranahay nabadgelyada. Doorka aan leenahay baan ka qaadanaynaa. Mudaba guddoomiye, meeshii la odhan jiray, meeshii macanta laga baari jiray Fiqaayuub, kolley xukuumadduna way ku maqan tahay. Inakuna kolley ka fadhigii hore waxaan soo qaadnay aynu inaynu Fiqaayuub taladeeda meel dhigno, weliba golahu uu tago. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa door baan ku leenahay, xukuumadda aan ka caawinno haddii caawin doonayso. Waxaa inoo hadhay Fiqaayuub un iyo macdantii. Dalkuna waa nabadgelyo, sidaa ha lagu biyo cabo, nabadgelyada meelaha laga soo wada jeedo, sidaa aan ku shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.